Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa si weyn iskugu qabtay waraqadii fureed oo shalay loo diray wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waraqdaasi oo si weyn loogu dhaleeceeyey mucaaradka, laguna sheegay in ay meel ka dhac ku ahayd madax banaanida Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana golaha Midnimo Qaran la magac baxay, ayaa la sheegay inay si weyn dhexdooda iskugu khilaafeen arrinta. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa daawadayaal. Galmudug, musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa si toosa ugu dhawaaqay inaysan duulaan ku ahayn reer Galmudug maamulka Puntland ee Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira in abaabul dagaal oo ka soconaya magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Annagu haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaano. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin?
Faahfaahin iyo wararkii u dambeeyey ayaan halkaasi kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: kooxda ururka Al-Shabaab ayaa baneeyay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo la sheegayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan, qaarkoodna ay la wareegeen, sida deegaanka Sumadaale. Faahfaahin iyo wararkii u dambeeyey deegaankaas iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay la wareegeen ayaan halkan inkula wadaagi doonaa saaxiibyaal. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu khilaaf xoogan markan uu soo kala dhex galay. Waraaqay u direen beesha caalamka ayaana si weyn la iskugu qabsaday, iyadoona qaar ka mid a xubnaha golaha Midnimo Qaran la magac baxay ay si weyn arrintaasi uga hor yimaadeen. Qaarkood ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in waraaqdaasi xilligan ay diraan dad huwan magaca mucaaradka Soomaaliya, ayagana waxay sheegeen inaysan qayb aysan ka ahayn arrintaasi. Ayaana si weyn la iskugu qabtay, iyadoona qaar ka mid ah golaha mustaqbalku dhankooda lagu soo waramayo inay taageereen qodobka ah in mucaaradku aysan waraaqdaasi weyn iskugu raacsanayn. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku sugan siyaasiyiin badan uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, iyadoona Liibaan Axmed Xasan xilli uu ku sugnaay galabta magaalada Gaalkacyo oo baaq nabdeed u diray maamulka Puntland.
Annagu haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaano. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annagu xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin reer Galmudug, reer Puntland. Waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaanin hadduu la yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusi ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheenna reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin.
Saacdii lasoo dhaafay si weyn cabsi xoogan ayaa soo bixaysay, taasi oo la xiriirta in Puntland ay si weyn ugu celcelisay in Galmudug dhankeeda looga soo duulay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay duulaan ay ku tahay. Arrintaasi ayaana dhaleeceyn xoogan ay kala kulantay Puntland, xilli mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay ku celcelinayaan inaysan jirin wax duulaana oo Galmudug xaggeeda kaga imaanaya maamulka Puntland.
Oo reer Galmudugaa marnay aragtida reer Galmudug ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbi weyn oo ballaaran oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye u yahay, oo aragtida shacabka Soomaaliyeed qof kasta in uu xaquuq u yeesho inuu codeeyo waxna doorto ayaan waxaan u ahayn xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, oo ah xisbi weyn oo Soomaaliyeed. Xisbiyo kaloo badanna way jiraan.
Waxaan rabnaa muddada iyo wakhtiga iyo hawsha aan soo wadnay 10kaas beri muddada ku dhow oo ah Galmudug isbeddel macno leh oo reer Galmudug oo dhan ku diirsadaan inuu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu keeno, hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horrayso dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin dadka reer Galmudug iyo dadka ay dariska la yihiin oo walaalaha dowlad goboleedyada kale iyo dowlad deegaanka Soomaalida inta degtaba, in reer Galmudug ay ahdaafteenna koowaad ay tahay in dib u heshiisiin dhab ah oo la wada lahaado Galmudug, oo la walaaloobo, oo carshintii iyo ceelka la wada dego, oo godadka xuxunka la qodaayo lagu dagaalamayo la baabi'iyo, oo la mideeyo dadka reer Galmudug. Reer Gaalkacyood, sidaastoo diyaarumaa idiin? Waxaa kaloo aragtida xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo aniga aan musharaxa u ahay oo hoggaamiyihiisa aan ahay musharaxa Galmudug, waxaa kaloo uu aragtidiisa ah in amni dhammaystiran Galmudug laga helo oo lala dagaalamo nimanka cadowga oo khawaarijta oo aad og tihiin meeshaan raggii shuhadada ay ku qarxiyeen oo ugu horreeyey walaalkeen Cabdicasiis Khooje, Allah u naxariisto, inaan laayno oo iska dhicin soo diyaar uma ahin? Khawaarijta in Soomaaliya laga bixiso diyaar uma ahin? In Galmudug laga saaro soo diyaar uma ahin? Arrintaas waxa waaye amniga Galmudug, in ciidan taya leh oo Galmudug la dhiso, in ciidanka la hagaajiyo, in khawaarijta Galmudug laga saaro, hadduu Alla yidhaahdo. Waa aragti dhammaystiran oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka hadduu Galmudug ku guulaysto oo aniga aan hoggaamiyihiisa ahay in lagu dhaqo. Arrintaas waxay naga tahay mabaadii. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug iyo reer Gaalkacyood oo dhanba inay arrintaas diyaar u yihiin. Soo diyaar uma idiin? Waxaa kaloo hadduu Alla yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug aan ku guulaysanno maamul hufan oo dadka reer Galmudug oo dhan isu dhex arkaan, oo qof walba xaquuqdiisa u helo, oo aan qofna lagu dulmanin, dhallinyarada wax baratay iyo gabdhaha wax bartay iyo wiilasha wax bartana ay xaquuqdooda helaan. Soo diyaar uma ahin inaan maamulkaas ka shaqayno? Waxaa kaloo noo diyaarsan hadduu Al yaraa qorshaheenu ku jiro caafimaadka tahay, hadday tahay qof kasta oo reer Galmudug, tuulo, qoys, xaafad inaan gaarsiino. Reer Gaalkacyoodna waxaan rajaynayaa inuu arrintaa horumarkaas ay ka mid noqon doonaan. Ayadan soo diyaar uma ahin? Si waxaasoo dhan loo helo, reer Galmudug meelay joogaan, gaar ahaan reer Gaalkacyood, oo waxa aan ka sheekaynayno wanaagga la suurtogeliyo, waxaan ka rabnaa in codka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka la siiyo 15-ka shimbirta. Reer Gaalkacyood, soo diyaar uma idiin? Inaan codkaas codka aan 30-ka bisha aan siino soo diyaar uma idiin? Adinkana waxaad heli doontaan adeeg hufan iyo horumar hadduu Alla yidhaahdo, reer Gaalkacyood haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annagu haddaanahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaano. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu Alla yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annagu xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaanin hadduu Alla yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusan ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheenna reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, Dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wada hadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin haddii waa la yidhahdo. Waxaan rabaa reer Gaalkacyood, waxaan rabaa in codka 30-ka bisha